Well, maanta waxaan wada hadalay oo aan isla gaadhnay meel aan hore uga socon karno. Secretary Generalka oo ururka galbeedka Bariga Africa, waxaan ku tashanay inaan tallaabo qaadno, tallaabadaas oo ah maaragtay in committee ilaa 35 qof ilaa 40 qof ay yimaadaan Xamar bisha 22-keega ilaa bisha dambe 3deeda, oo ay eegaan Soomaaliya siday u shaqayso iyo waxyaabaha aynu qabanno iyo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga wax soo saarista iyo xagga dadkeenna sidaan ula dhaqanno oo dowladdu ula dhaqanto aan idhaaho. Marka tallaabo weyn weeyi. Markay arrintaasi dhammaato waxay samayn doonaan report. Reportkaasina wuxuu u tegi doonaa toddobada waddan ee ku jira ururka hadda madaxdooda, amba wasiirul khaarijigooga amba madaxtooyadooda. Waxaana weeyaan tallaabo aad muhiim u ah oo aanaynu hore u gaadhin.
Well, Soomaaliya, mudan wasiir, muddo dheer ayay dooneysay inay xubin ka noqoto ururkan, balse dalal ka dambeeyey dhanka dalabka sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Koonfurta Suudaan ayaa xubinnimadooda la aqbalay. Marka tan iyo markii Soomaaliya ay yeelatay dowladdan cusub bishii May ee sanadkan lasoo dhaafay, waa sanadkii lasoo dhaafay, maxaa sida degdega ah u soo nooleeyey rajada ururka ee ku biirista Soomaaliya?
Waxa u soo nooleeyey horta mid ogow, Soomaaliya intay application unbay geysatay laba jeer, wax dabaraaca may samaynin. Oo intay Soomaaliya tagtay maaragtay ururka isbahaysiga Afrikada Bari lama diidin Soomaaliya hore. Laakiin waxa muhiima imika oo ay kaga duwan tahay kuwii hore oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka dhigtay, uu yidhi waxaan rabnaa inaan ku biirno, oo la hadlay madaxda toddobada waddan ee ururkaasi uu ka kooban yahay. Aad baana loo soo dhoweeyey. Hadda waxaan u baahannahay in wixii laynooga baahnaa aan samayno. Marka haddaad leedahay waa maxay markii hore iyo maanta muxuu yahay farqiga u dhexeeya, waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa ka mid ah shuruudaha laga doonayo inay Soomaaliya buuxiso si ay xubin uga noqoto ururkan?
Waxyaabo badan baa ka mid a. Waxa weeyaan in la eego dhaqaalaheenu inuu ku shaqeeyo si mataqaanaa madax furan, sida aynu isku bedelo xagga siyaasadda, sida xuquuqal insaanka loo eego, waxyaabaha aynu soo saarno oo badi toddobada waddan ayna lahayn. Waxaa ka mid ah baddeenna weyn iyo wax inta kalluunka iyo khayraadka ku jira inay iyadana ay eegaan, in la eego sida aan ula dagaalano argagixisada iyo sidaan iskaga bahaysan lahayn wadamadaasi qaaradda Bariga Africa. Marka waxyaabo badan baan kusoo kordhin karnaa haddii ay Soomaaliya ku biirto. Wayna ku biiraysaa insha Allah. Markay ku biirto ururkaasi, dhaqaalaha regionka oo dhan sare buu u kacayaa. Waayo dadka Soomaalidu waa dad baayac mushtara, waa dad ka shaqeeya toddobada waddan ee ku jirana way ka wada shaqeeyaan.
Waaya, waxaad ka dhawaajisay in khubaro wafdi loo soo dirayo Soomaaliya, ururku usoo dirayo. Maxaad ka filaysaan khubaradan dhowaan ururku soo dirayo? Marka maxaa laga filan karaa?
Horta Khubaradu laba maxaa tiri walaalkay, igu celi halkaa.
Maxaa laga filan karaa khubarada urur goboleedku soo dirayo?
Horta laba group baa imaanayo. Group waxa weeye dadka ka shaqeeya ururka naftarkiisa. Groupka kalena waxa weeye toddobada wadan ee isbahaysiga ku jira inay qolo walba saddex khubaraha soo dirto. Marka waa 21 halkaasina. Waxaan ka filaynaa inay arkaan wax ididiilo geliya, inay arkaan inay Soomaaliya diyaar u tahay iyo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka mid noqoto Geeska Bariga Africa isbahaysiga ka jira uma haysto in wax dhibaato ah ay arkayaan. Waxay u baahan yihiin oo dhan haddaa laga shaqaynayaa, dowladdoo dhan baa ka shaqaysa iyo aniga iyo dad kale, waanan ku guulaysanaynaa.
Macali wasiir, Soomaaliya maxay ka faa'iidi doontaa ka mid noqoshada ururkan? Dhanka kalena, wadamada gobolka haatan ku jira ururka, maxaa faa'iido ah oo ugu jira in Soomaaliya ku biirto ururka Bariga Africa?
Maya, horta Soomaaliya waxa ugu jiro faa'iidada ugu horreysa oo markaaba la arki doonaa waxa weeye, waa aniga ku yidhi, toddobada wadanba waxa ka shaqeey, waxa lacag geliyey oo ka baayac mushtareeya oo keena wixii loo baahan yahay. Toddobada wadanba waxaa jooga baayac mushtar Soomaaliya. Baayac mushtarkaas Soomaalida waxaa loo arki doonaa inay dad ka mida yihiin isbahaysiga oo sida ay uga shaqaystaan kuwa wadaniyiintu uga shaqaysan doona. Taasi aad bay u weyn tahay, waayo lacag badan oo Soomaali leedahay ayaa regionkan ku jira. Waxaa kaloo iman doonta in maaragtay baasaboorka Soomaalida laga wada aqbalo wadamadaas oo dhan oo aan dhibaata ka iman. Waxaa kaloo iman doonta, haddii Ilaahay yidhaaho, inaan baarlamankooga ku biirno. Waxaa iman doonta inaan maxkamadahooga ku biirno. Waxaa iman doonta inaan baayac mushtarka xadka Soomaaliya iyo Kenya la furo oo dhinac walba loo socon karo. Marka waxyaabo badan baa Soomaaliya kasoo gaari karta. Regionkana waxaa kasoo gaari kara, waxaan iska bahaysan karnaa argagixisada sidii loola dagaalami lahaa. Waxaan u baahannahay waxa la yidhaaho manpower oo skilled. Way noo iman karaan. Waxyaabaha aan u baahannahay waddankeenna sidaan dib ugu dhisayno ayay naga caawin karaan. Waxaan noqonaynaa dad ka mid ah isbahaysiga Bariga Africa. Waxaanan haysanaa anagu dad baayac mushtara, waxaan nahay dad ku fiican. Waxaan haysanaa market 300 oo milyan oo qof ah.
Waayahay, macali wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, Kaahiya, amaana Allah.